Aa, ninka meeshaa haysta.
Haye.
Marka nin Soomaaliya wey ninka naagaha u saara, nin Soomaaliya naagaha usoo saara.
Adkaatay. Haye.
Markaasuu noo imaado, soo baxuu yiri, ma soo baxaynaa ku niri, ma fahanti?
Haye.
Ma soo baxayna markaa niri baa waxaa go-aan ku gaarnay 20-keenaas in aan isla dhimano, aan caawa midna aan la saarin. Haddii caawa ay baxdo mid, habeen dambena mid kalea ku xigaysa, habeen dambe mid kale, kulligeen in safna laka mari doono.
Haye.
Gabar nala socotay baa waxay isku riday jini.
Haye.
Gabadhii baa isa suuxisay oo sakaraad iska dhigtay. Intii gabadhii lagu mashquulsanaa habeenkaas waana la daayay. Habeenka ku xigtuu soo laabtay, waa diidnay. Markaa diidnay, ninkii Soomaaliga ahaa wuxuu yidhi, ninkaa idiin soo sheegay, asagaa idin dilayo, idin imaanaya.
Haye.
Noo soo sheeg baa ku nidhi. Odagii buu noo soo diray oo shaabuug wata.
Haye.
Shaabuugisuu noola dhacay, noola dhacay, noola dhacay. Mid markuu jiidaba ugu dhegaynay, markuu daalo wuxuu yidhi bukra bukra, uu naga tegay.
Bukra way idin balansaday beritoole. Haye.
Wuu naga tegay. Habeenkii sidii baa ku seexanay.
Haye.
Inantii yareedoo meesha aan ugu nimaanay qayladeedaan maqalnaa habeen kaste.
Oo odaygaa haysta.
Haa, markaasaa annaga kuwiina watay baan u sheegnay, waxaa ku niri saasaa nagu dhacday, dadkaa kale saa laguma sameeyo, annaga maxaana laka rabaa?
Haye.
Markaasuu yidhi wuu khaldan yahay, idinkuma xadgudbi karo, ka raali noqda, waa idinka xaal marinayaa, mar dambena odagaa idinkuma soo xadgudbay intaa meeshaan joogno.
Ma Soomaaliyad baa marka gabadhan u haystaa?
Gabadhan waa Soomaaliha.
Ilaah waa hableyna Soomaali u gargaar. Yaa inaan Soomaaliyeed meel kastoo ku dhiban tahay, ama saxaraha lagu haystaa, ama Liibiya dhexdeeda, ama badda dhexdeeda, ama Yurub, ama dalkii, Ilaahay ha u gargaaro. Hal mar u duceeya, hablo badan oo dhibaataysan baa jira. Ya hadda inan taayar iska haystay habeen kasta qaylin jirtay, ka warma, dad bay ka timid, ehel bay ka timid, waa inantan oo kale, waa adigoo kale. Ku soco.
Marka waxaa dhacday maalinta dambe safarkeenaa la gaaray, waana laka soo kaxeeyey. Liibiyaan imaanay iyo meeshaa u soconay iyo xeradeeni.
Haye.
Xeradii markaa imaanay waxaa dhacday meel qol weyn oo waxaa ku yaalay dad badan ay ka buuxaan, hal qoloo weyn oo suuli ku dhex yaalo, laba suuli.
Haye.
Qolkii baana laku guray, waxaa jooga Soomaalida Ilaahay baa ku jirta meesha.
Haye.
Meeshii baan joognay, waxaa la yidhi hala wacdo dareerkiina, qof walba reerahooda ha wacdo, lacagta hala soo diro. Nambarkii aabahay aan xifdisanaa baan ilaaway.
Nambarkii aabad ilowdeyba?
Haa.
Haye.
Meeshii baan oohin iyo la fariistay iyo dee baroor iyo meelaan reerkayga ka waco caawa alla waa garan waaya, maskaxdii baa tirtirmatay.
Haye.
Kadib markaa dhowr maalmood meesha joogay baa waxaa dhacday maalinkii dambe waxaan soo xasuustay inanaan saaxiib ahaan jirnay oo wadankii isla joognay nambarkeeda. Inantii baan wacay, waxaan ku iraaday waxaad samaysaa adeerkii u tag, waxaa ku tiraahdaa Caayisha magafay ku xiran tahay, nambarkii ilowday aabaheed nambarka mataqaanaa ka wacay baa ku yiri aabahay u sheeg hay soo waco.
Haye.
Kadibna sidii baa aabahay igu soo wacay, lacagtii baan u sheegay, lacagtii baa laga soo bixiyey, meel kalaana la keenay oo lagu sugo safarka meesha doonta laga raacay lagu aadi lahaa.
Haye.
Maalintii markii meesha aa ka soo baxay banaanka anoo joogaa, nin waxaa jira marka shinuu la dhaho dadka garaaco oo Suudaaneysa.
Haye.
Ninkii baa wuxuu sameeyey anoo meel iska taagan buu intuu gadaal iiga imaaday garabka buu saa ii qabsaday, siduu qof habku siinaya camal ma aragtay gadaal.
Haye.
Markaasaan ku iri naga fuq bahaliyo jareerka sanka weyn, taasankiisa saa u taabtay.
Adkaatay dee, cadaab baad hayde, laakiin sheekadaada hadhow markaan xagga dambe ka gaadhno, I don't know sidaa isku bedeshay. Markaan hore o dhan ilaa intaan hadda sheekadaada maqlaya gabadh cadaabaad hayd, laakiin sheekadu xagga dambe ka adkaanaysaa. Weli sheekadan caawa usoo fadhiisanay lama gaadhin. Caawa sheekadu waa alfa leyl wa leyl. Ku soco.
Kadibna waxaa dhacday markaasaa ninki intuu xanaaqay uu shaabuug soo qaatay, siduu ii dilayey oo ii dilayay, nafta markay iga bixi rabtay bas wuxuu soo qaatay qori, intuu saa igu koongaraystay buu yidhi waan ku dilayaa adigaa, wuxuu yidhi jareera adigaa, wuxuu yidhi mataqaanaay ari camal xaggaa iigu xaraysan. Markaasaa aniga igu leedahay jareer san weyn, jareerkuna waaba la baraba, Soomaalidii baa fahansiisay jareerka waxa laga wado.
Haye.
Qolkii aan kasoo baxay buu igu celiyey, wuxuu igu yidhi bartaasaad joogaysaa, meelaad aadaysna ma jirto.
Haye, laakiin jareer cay cay maaha, Cay maaha, laakiin jareer waxa weeye Waa qowmiyad ka mid ah Soomaalida oo aad oo dad sharaf leh.
Weligaa xaggaas imaanaysaa. May, cay ma aha, laakiin dee anagu jareerta waxaa ku caynaa Afrikaanka, soo maaha?
Haye, laakiin waa qaldan yihiin dadka waxaa sameeya. Ku soco.
Ha, kole ma aqaan, Soomaalidu waa iska saasay. Marka waxaa dhacday mid Soomaaliya baa marka dadka markay lacagta bixiyaan la wareega.
Haye.
Kii Soomaaliga ahaa baa yimaado, dadkii markuu tirsada buu yiri, dee maxaa inantan qolka loogu xiray, maxay samaysay?
Haye.
Wixii baa loo sheegay, saasay samaysay, saasaa lagu dilay. Markaasuu yiri, waad qaldantaa waryaa, maxaad gabadha u dilaysaa buu yiri, korkeeda ayadaa iskale, qofkii ku rabo ha ku raaco, laakiin qofkii aan ku rabin kuma xadgudbi kartid, waa qaldan tahay.
Haye.
Sidii baa meesha laiga soo saaro, waa laiga soo kaxeeyey. Bil markaa joognay baa waxaana la keenay meeshii doonta laga raacay.
Haye.
Inaan Soomaaliya meesha ka shaqayn jira marka.
Haye.
Inankii Soomaaliga ahaabaa isku qabsanay.
Adkaatay, halkanay ka bilowmaysaa marka. Arrimay khasaaraddu istaarantaa. Inankii Soomaaliga ah markaasaa isku fahanteen.
Inankii Soomaaliga ahaabaa xiriirna dhex maray, waa sheekeysanay. Markaan sheekeysanay baa waxaa dhacday inankii baa mehersaday.
Ma intaad mehersan haydadejin, maadaamood gabadh dhiiran haydoo macaragga sankooda taaban jirtay, siduu kuu soo jiitay, qaab noocayuu kuu soo jiitay, siduu wax kuu galeen? Ku soco jacaylku.
Meeshii markaanu imaanay waxaa dhacday dee inanku wuxuu samayn jiray banaanka markuu u baxo cuntadu iisoo geli jiray, shawaarmada iyo waxyaabahan u bahbaahanaa, waxaas ad waxaas dhaa injirta kaga dhex bax.
Waxaad u gashay markaa guurka inaa injirta kaga baxdo qaybta imaanlaanta.
Haa.
Haye, adkaata.
Inankii baa ismehersanay. Markaa ismehersanay baa waxaa lasoo dhejiyey safarkii aan ku bixi lahayn.
Haye.
Markaasaa waxaan iska soo jaray indha adeegayga, meel aan u socdo ma jirto, ninkaygaa la joogaya.
Yaa.
Inantaydi reerku lacagta kasoo bixiyaan, waxaan iri ninkaygaa la joogaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Markaasaa asxaabtii oo dhan way yaabeen, maxaa dhacay, inaan walaalay safarka ha ka harin. Markaasaa iri, may may, waa ninkayga, xaggee u socdaa?
Haye.
Asagii baa ila hadlay, wuxuu igu yidhahday, dhegeyso, labadan inaan hal meel ku wada dhimano ma fiicna, bishaan markay dhamaato waa kaa daba imaanaya, iga sii horey.
Isagoo ku baryayaba?
Haa.
Haye.
Markuu ila hadlay baa ku yidhaahda waa yahay, lacag buu iisoo sameeyey, lacag buu iisoo sarifay oo iiga soo dhigay euro. Kadibna waxaa dhacday lacagtiibuu ii keenay, intuu bac ku xiray oo ma aragtay wuxuu ku sameeyey sharootada, ma aragtay, buu ku duuduubay, ku duuduubay si lacag haddaa badda ku dhex dhacno biyaha iiga gelin haddaan noolaano.
Haye.
Lacagtii markuu isiiyey, lacagtii aan soo qaatay, doontii aan meesha doontaa imaanay, Soomaalidii badneed way iga tagtay, doontii baa iga buuxsantay.
Haye.
Anigii iyo dhowr qof baa soo harnay, waxaana la saaray doon ay Suudaaneys iyo waxaas saarnaayeen.
Haye.
Doontii baan soo raacnay, waxay ahayd labadii miya mise may saddexdii meelaha habeennimo.
Haye.
Baddi baa soo galnay. Baddi markaa soo galnay waxaa dhacday markaan 2 saac meelahaas miyay nala socdeen, diyaaradda markay arkeen bay naga soo laabteen, maadaama dadka la dhici jiray badda dhexdeeda. Kadibna diyaaraddii baana sasawiratay, wixii baana doontii baana laka saaray. Subaxii bay noqotay aroor 7da subaxnimo, waxaana la saaray markab yariisaan nala ku guray inteena dumarka iyo waxaas iyo caruurta iyo. Markii doontii nala ku guray baa waxaa dhacday marka 7 beri baa meesha joognay. Kadib baa waxaa imaanay Itaaliya.
Haye.
Itaaliya markaa imaanay waxaa lay keenay marka aniga Milano.
Haye.
Milano markii lii keenay waxaa laiga sii geeyey meel Brescia la dhaho. Meeshii baan joogay. Markaan xoogaa joogay oo ma aragtay lacag baa reerkayga ka dalbaday, lacagtii laysoo diray, waxaa go-aansaday inaan kasoo tago Talyaaniga.
Haye, xaajigii ma waxaystay markaa?
Maya, maya, ninku markaa saa u imaado waa idiin soo sheeka dhaafo, waa xanuunsaday, sakaraad baa noqday, dhakhtar baa lay geeyey. Waxaan is dhahay malaha waxbaa xaraysa lootari.
Haye.
Marka Ilaahay kama dhigin, lootari maan xarayn. Safarkii ka dambeeyey, safarkii inaga dambeeyo soo galay baa waxay ii sheegeen ninkii inuu naago kala shukaansaday.
Haye.
Markii ninkii la ii sheegay inuu naago shukaansaday oo maxaa la dhahaaye, xiriirkayga sasaaba ku jirtaba ani.
Haye.
Waxaaba go-aansadaba kaas inuuna nin ii noqon.
Haye, Fariid. Haye.
Kadibna waxaa dhacday inaan soo baxay baa waxaa imaaday Swiiska, dhankaasa soo aaday. Waxaan isdhahayay waxaad gashaa Swiiska, intaasaa u gashid sii dhaaf baa islahaa, Jarmalka tag.
Haye.
Dhowr iyo toban jeer baa lii celiyey.
Haye.
Markii la celiyey habeenkii dambe waa soo lugeyna aniga iyo dhowr qof, lug baa kusoo galnay Swiiska. Markaa lug kusoo galnay, meel xaafada anagoo dhex marayno oo raadinayna meelaan tareenka raacno baa ey baa nagu soo baxay. Booliiski baana qabtay, haddana waana la celiyey. Maalinkii dambe casar gooray ahayd baa aniga iyo gabar waxaan isgo-aansanay inaan tareenka iska soo raacno oo aan tijaabino balgalabta. Ilaahay uu noo fududeeyey, waa soo dhaafnay. Waxaan imaanay magaalada la dhaho Basel. Gabadha waxaa u tagnay reerkeeda oo meeshaas deganaa baa la joognay. Marka waxaa dhacday, walaalkay baa jiray marka hooyada ee dhashay Jarmalka joogi jiray baa wuxuu tegay Faransiiska intuu sharci ka waayay Jarmalka. Kadib wuxuu igu dhahay, "Walaalay, waxaad samaysaa, anigu Faransiiska joogaa, kaale Faransiiska ima, waan isweheshanay." Hayaan ku dhahay, Faransiiska ugu tegay. Faransiiski baan iska dhiibay walaalkay. Marka Faransiiska iska dhiibay, asna Dublin baa la saaray. Markii Dublinka la saaray, wuxuu go'aansaday inuu wadankii ku laabto. Walaalkay celis buu qortay, wuu laabtay. Markuu laabtay walaalkay, anigana Dublin baa ahaa, fara Talyaani baa leedaha laygu dhahay. Waa kasoo tegaani Talyaani meeshii Faransiiskii. Waxaa imaaday Jarmalka. Jarmalkaa iska dhiibay. Jarmalka markaa iska dhiibay, inanaan saaxiib ahayn oo hadda ka horna gabadhii ma aragtay aan ku dhihi jir boos bay isiisay, booskeeda igelisay.
Si fiican.
Gabadhaasaa u imaaday, magaaladeedaa iska soo dhiibay yugan amtidi magaala guriga ay joogtay baa lay keenay. Guriga markii la keenay baa waxaa dhacday, dhowr beri markaa la jooga baa lagu yiri waa lagu transferaya, magaalo kalea lagu geenaya.
Haye, markaa jacaylkii shuwaarmadana waa iska furtay markaa ninkii weli mise wuu ku qabaa?
Maya, ninka wuu isoo wacay, wuu yimaaday, Yurub buu soo galay, wuu ila soo hadlay. Waxaan ku iraa, "Adeer, waxaan kuu sheegaa, aniga naag baa shukaansatay. Awalba waxaa iiga haraysa naag bay ahayd aniga iisoo diraysay. Nin hadduuba naag shukaansado, aniga agteeda waa ka dhintaa," ku iraada. "Kuumana raba, kuumana baahna, warqadayda ma siinaysaa mise ima siinaysid?"
Adkaatay. Haye.
Markaasuu yiri kuma siinayo. Walaalkay baan ku iraada, makuu sheegaa mise waad warqadaydaad siinaysaa? Si sharaf le baa ii siinaysaa. Marka waxaan la hadlay walaalkiisoo Jarmalka jooga. Waxaan ku yiri, "Walaalo, idhegeyso, ani ninkaas waa isguursanay sax, laakiin wuu igu khaldamay," baa ku yirahda. "Annagooba waxba isqabin buuba naaga iyo ka dhex bilaabay. Anigu ma doonayo walaalkaas, si karaamo lah oo sharaf laha ii furo, warqadeydana isiiyo." Hayuu dhahay, wuu isiiy adigu ultimad sidii baa ku kala tagnay, ma fahamti?
Si fiican.
Jarmalka markii gabadhii meesheeda laiga transfero, magaalo kalaa la igeeyey. Magaalada kale markii saa la igeeyey, guri baan diiday. Waxaan ku irahday, "No, ma rabo, meesha ee gabadha saaxiibadii ay joogtaan doonaya."
Adkaata. Haye.
Meesha miyaa doonaysaa? Haa. Booliis baa laygu wacay, sawiraa layga qaad qaaday, waa layga tegey. Bax baa laygu yiri, meeshaad rabtid aad. Waa soo laabtay, magaalo kalaa imaaday. Inan baa gabadhii ii geystay, inankii baa gurigiisa tegay. Waxaa ku irahdanaa, wax kuu sheega haa, inakeen baa ku yiri, meeshan waa ka tegaynaa, gobol kale iska dhiibaynaa.
Waan gartaa.
Inantii way soo baxda, waa israacnay, waxaa iska dhiibnay Hamburg. Magaala Hamburg gobol ku dhegan baana la geeyey, gobolkii baa iska joognay. Kadibna waxaa dhacday inan baa marka aan jeclaaday oo Sweden jooga.
Ayaad jeclaatay?
Facebook aan ka jeclaaday.
Markaas sidaad u jeclaatay wiilkaas?
Inanka Facebook wax kusoo qorqori jiray, dadka boostiyada soo dhigo oo Facebook u shidneed buu ahaa.
Markaa waxaad aragto ninkan shidan, boosyada u shidantaad jeclaatay haddana.
Haa, waa sheekeysanay. Markaa sheekeysanay, waan jeclaaday inankii.
Haye, waa mar jacaylkii shuwaarmada iyo jacaylkii boostiyada. Haye.
Inta aanan jeclaanin ka hor baa waxaa dhacday, Faransiiska waagaa joogaan shushukaansaday, naag buu soo saartay WhatsAppka. Ninkii markuu naagta soo saartay waa iska daayay, laakiin inanta saaxiibaday ahayd markaan gobolkan soo aadnay, wiil ay la sheekeysanaysa isjeclaayeen baa jiray. Wiilkii bayba saaxiib ahaayeen ninku.
Haye, isku soo laabatay marka.
Markaasaan ku iri, in adeerow, ninka ibar, waan jeclahay, u sheeg inaan jeclahay. Markaasaa loo sheego, lagu yiri gabar baa ku jecele, la shukaanso. Sidii baa ninkii isku shushukaansanay. Meesha da'da yar baa tagnay, kaam baa galnay. Kaamka 10-ka ee habeennima qadka la damin jiray. Kadibna ninkii baa saa u jeclaa. Maalin walba waan wacaa, teleefonku igu adkeeyaa, waa igu dhegeystaa. Markuu iga qabto wuxuu dhahaa waqti maha iyo. Maalinkii dambe waxaa ku yidhaha is aragno.
Haye, adaa dalbadayba.
Haa, hayuu dhahay. Jarmalkuu imaaday. Saaxiibkiis buu u imaaday, saaxiibadii la sheekeysan jirtay.
Markuu imaado waan is aragnay. Markaa is aragnay waa isguursanay isla markiiba.
Waa kii labaad?
Haa.
Haye.
Markaa isguursanaa waxaa ku yidhahda, "Adeer, Sweden maxaad ka qabanaysaa? Sharcina ma haysatide, kaale xaggaan iska soo dhiib."
Kow, sheekada hadda adkaanaysaa. Marka intii waxaa ka intaa wixii ka dambeeya sheekada horta waa adkaanaysaa. Gabadhan hadday fariid ahaan jirteen dhinac kale u leexanaysaa mar dhow, hadduu Ilaahay ku weyd maayo. Aad iyo aad buu adkaanaysaa. Ya markaa ninkan markan aad guursanayso, ma kan markaa nabradan kugu dhuftay ba? Nabradan isaga miya?
May, mid ka horeeya weeyaan.
Ha, kasan kuu dilay maaha?
Haa, marka waxaa dhacday
Kasan kuu dilay u soo socdaa markaa weli isaga maaha miya?
Kani dila gadaal buu ka imaan doonaa, sheekada kasoo galaya laadarka filimka weeye.
Adkaata, adkaata, caawa si toosay u adagtahay. Guys, hal mar lay tooda saara, please. Hal mar lay tooda saara, hal marna sheegareeya. Allah idin sharfee. Inanta wax adagaa ku dhacay, sheekadeeduna aad iyo aad bay u dheer tahay, waana adag tahay. Ku soco. Hay, waa isguursateen?
Haa, ninkii baan isguursa. Waxaa ku yidhi, "Adeer, maxaad ka qabanaysaa? Hal meel aan ku wada noolaano, aan qoys noqono, xaggaan imow, iska dhiib, sharcina waan wada heli doonaa insha Allah."
Haya.
Sidii buu yaalay, wuu imaaday. Maalinkan interviewga marayay baan kaxeeyey, waan dhiibay. Waxaan ku idhahday, "Ninkan waa ninkaygii."
Interviewgii baad kaxayso, waxaad tiri, "Ninkan waa ninkaygii."
Haa.
Haye.
Sidii baa ninkii uun ku dhiibay oo faraha looga qaaday, kaamkii baa la dejiyey. Anigana dee meel waxaa ku jira Jugendamt. Sanadkii 18aad baan galay oo ii buuxsamay. Markaa meeshii baan kasoo baxay, waxaa lay keenay kaam caadi oo dadka waaweyn loogu talagalay.
Haye.
15 beri kadib sharcigii baa iisoo dhacay. Interviewga maalinkaas soo baray.
Haye.
Sharciga markuu iisoo dhacay, waxaa dhacday uur baan yeeshay.
Haye.
Uurka markaa yeeshay, waxaa dhacday horta markaan meesha joogay Jugendamtida baa hadda kahor waxaan cunay kaniiniyaal hurdo aan isdhahay seexo.
Haye.
Kaniiniyaasha markaan cunay, show kaniinigu wuxuu ahaa kaniini aan hurdo ahayn oo dadka daroogo camal wax ah buu ahaa, ma garanayo wuxuu ahaa.
Adkaatay. Kiniin waxaad cuntay daroogo camal ah.
Kaniiniga markaan saa u sii liqay baa miir iigu dambeysay, koomaan galay.
Haye.
Isbitaalkaa la idhigay, 5 beri kadib baa soo naaxay.
5 beri baa hawada ka maqnay?
5 beri baa maqnaa.
Bismillah. Haye, sheekada kofey baan usoo qaatay, waaba ilaabayba. Ku soco. Ilaahow, haddana mar haddana hal mar xasuustay. Ku soco.
5 beri kadib markaan soo naaxay, aan arkay inaan isbitaal joogo.
Haye.
Aan ku iri, "Maxaa dhacay? Interview maa meesha la iga dhex qaaday, waa la i wareystay, maxaa kugu dhacay, maxaa isku dili rabtay?"
Haye.
Isma dili rabin baan ku dhahay, inaan seexdaan rabay.
Inaan seexdaan rabay?
Ha.
Haye.
Kadib waxay ugu dhaheen, "Waxaanaad liqda wax fiican ma ahayn, mar dambe ha liqin, ha isdilin, gabar yar baa tahay, noloshu way hagaagaysaa." Hayaan ku dhahay, isma dilayo. Sidii markaa uurka yeeshay, Jugendamtidii baa soo daba gashay.
Haye.
Markay soo dabagaleen, guri baa raadsadaa. Guri markaa raadsado, guriga iga kansalaan, waxay dhahaan, "Guri ma degeysid."
Haye.
Ugu dambeyn uma sheegin, waagi hore waa u sheegi jiray. Marka waxaa dhacday intaanan guri raadsan ani keligay, inan baa meesha isla deganaan jirna oo guri heshay baa waxay ugu tiri, "Kaale iyo imow Caayisha, maadaama uur leeyahay oo kaamkii iyo wixii aa dhibsaday."
Haye.
Inantii markaa u imaaday, Jugendamtidii baa iga daba timaaday, "Soo bax" baa laygu dhahay. Soo inay iga celisa ma ahayn oo tiraahdo, "Dee gurigayga anaa iskale, xagee u wadataan gabadha?"
Haye.
Waxay igu tiri, "Walaal, waa sixay, iga bax," bay tiri, "ani mariba Jugendamtida ha igu dirine."
Haye.
Kaasaa ku irnaa, "Maxaad noogu yeeranaysid daadna ceerinaysid?"
Haye.
Kaasay tirnaa, "Iga bax, Jugendamtida ha igu dirine." Hayaan ku iri, waa iskaga soo tageen oo ciil ahayoo naftu iga dhacsan tahay oo meelaa aada garanayninoo wiilaanu asxaab ahayn baa waxaan ku iraaday, "Ina adeer, waxaan kuu sheegaa, meelaa aadana ma garanayo, kaamka inaan ku laabtana ma doonayo, gurigaaga ma joogi karnaa aniga ninkaygaba?"
Aniga ninkayga gurigaaga ma joogi karnaa?
Ha.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, adiga ilaa laga soo bilaabo Soomaaliya markaad joogtay, ilaa Saxaraha, ilaa iyo Suudaan, ilaa iyo Libiya, masiiba ku daba taagnayd, ilaa iyo Yurub, Yurub xitaa guryihii marti baa tahayba.
Haa, marti baan ahay. Dee kaamka ninkayga ilama joogi karo, ana ninkayga baan rabaa.
Ninkaaga waa rabtaa?
Ha.
Haye, Jarmalkuna ma kulule. Haye.
Waxaan ku iraaday, in adeer, waxaa doonaya ani ninkaygaba inaan kula joogno, Macquul ma tahay inaan gurigaaga joogno?
Haye.
Markaasuu yidhi, haa, kusoo dhawaada gurigeyga.
Haye.
Sidii baa inankii ugu tagnay. Inankii markaan u tagnay baa ayugana amtidii naga daba timi haddana.
Haye.
Markaasaa laigu yidhi, in adeer soo bax, gurigaaga imow kaamkii.
Haye.
Markaasaa ilmo baxayo.
Haye.
Wiilkii baa lagu yidhi, iska soo saar.
Haye.
Markaasuu yidhi, ma saaray gurigeyga, anaa iska leh, way joogaysaa inta ay doonto, waadna dhaqan xuntiin, iiga baxa guriga.
Haye.
Saasaa bay dheheen, haa, waa yahay, way naga tageen.
Markaa weli uurkii waad leedahay?
Haa.
Haye.
Markaasaa waxaa ku idhahda, in adeerow, guri ma haysto, see gurigan ku heshay?
Haye, markaa wiilku habeenkii ma idila seexdaa isagu?
Habeenkii haa, uunala seexdaa.
Gurigu waa laba qol?
Laba qolna ma ahayn wallah.
Haye.
Hal qol iyo jikuu ahaa, fadhi baa u dhex yaal, fadhiguu seexan jira, ani odagaygana sariirta.
Waa guryahan kijadii waxayba isku furan yihiin oo wiilkaas u dhagabeelay. Hadda war ma ka haysaa? Dhakhtar ma geysa? Haye.
Maya, markaa hawsha gudanayna dee jikaduu tegi jiray.
U fogaanaya oo u sheegaysaan miyaa markaa?
Haa.
Haye, waaba waaliye walay, Soomaalidu waa cajiib. Haye.
Waxaa dhacday marka waxaa ku yidhi, guriga walaal sidee ku heshay? Markaasuu guri naa guriga waxaa la sameeya shirkadaha la tagaayo, maadan garanay walaal, ma aqaan baa ku yidhi, igee shirkadda aan guri aan weydiistay.
Haye.
Shirkadii buu igeeyey. Waxaan dhahay, guri baa u baahanahay, sharcigii wixii baan u dhiibay. Kadibna waxay ugu dhaheen, keligaa miyaa taa? Markaasaa ku yidhi, may, uur baan leeyahay. Buuggii uurkaan u dhiibay. Kadibna isla markiiba waxaa laysoo tusay laba qol iyo fadhi iyo adduunyo.
Haye.
Markaasaa laigu yidhi, ma rabtaa gurigaan? Ma adaba ka daayaa iri, waan rabaa, haa.
Haye.
Markaasay igu dhaheen, okay. Furihii iyo wixii iyo fartaraagii baan kasoo qaatay, waa soo baxay, kaamkii baan tegey, waan u sheegay. Bishii kowdeeda, bishi sagaalaad bay ahayd sanadkii 2018-ka, ma fahanti?
Haye.
Kowdii bishaan soo degay gurigii. Markaan soo degay baa waxaa dhacday, waxaa laiga belamiyey Caritas, meel Caritas ah.
Haye.
Meel aafo aafay ahayd, may Caritas aafadii baan tegay. Markaan aafadii tegay ba waxaa ii dhex fadhiyaba Jugendamtidi.
Qoladii ciyaalka. Haye.
Haa, markaasay igu dhaheen, soo fariiso. Markaasaa ku yidhi, maxaa rabtaan? Markaasay waxay dhaheen, guriga sidaa ku heshay baan doonaynaa, yaa kuu fasiray, yaa saxiixay Vertraga, yaa kuu turjumay? Markaasaa ku yidhahda, idinku maxaa idinka galama, shirkadii baa tihiin.
Haye.
Markaasay waxay dhaheen, maya, waxaan doonaynaa inaan ogaano sheekada, ma fahamtay, aad gurigiisaa ku heshay. Markaasaa ku yidhi, anigu guriga shirkad baan u tegay, ayakaana furaha isiiyeen, furahaygana waa kanaa, waan haystaa iminka, waana deganahay. Dee waa kaasaa, maxay tahay dhibaatada idin haysato? Okay bay igu dhaheen, marka waxaan doonaynaa gurigaaga inaan nimaano kusoo booqano.
Haye.
Markaasaa waxaa ku idhahda, okay, dhib malaha inaa ii timaadaan, ma xuma, laakiin waxaan ku idhahda waa inaa balan idiin qabtaa, dee gurigayga inaa iska soo gashaan ma aha.
Haye.
Markaasaa dhaheen, okay, balanta noo qabo. Markaasaa waxaa u qabtay bil iyo bar kadib.
Haye.
Si aan guriga alaab usoo dhigto oon isku sii hagaajiyo.
Guriga marka hore alaabo kuma oolin?
Waxba ma yaalaan, guri waa guri qalalan.
Joodari bas yaalo fresh?
Joodari unbaa noo dhex yaalahaa.
TV xitaa ma yaalo?
Ma waxba ma yaalaan.
Subxaan Allah. Haye.
Waa aniga cararay, alaab baan meel celisaan tegay, alaab fadhi iyo sariir iyo joodariyaal iyo jiko iyo waxbaan kasoo gurtay, wixii baan sharaxday.
Marka waxaa lacagta adaa lacagta bixinayo oo soo amaahanaya waxaasna?
Wax celisaan soo gato aan lacag badan ahayn.
Laakiin adaa bixinaya, ninku waxaa ma bixinaya?
Ninku waxba ma haystan, 100 euro u qaadanaya.
Ha, laakiin adigu wada ilow lacag ma haysan, laakiin waa soo amaahanayso, meelahaas wareegayso, soo maha?
Haa.
Haye, adaa guriga.
Marka laakiin lacagta hadhowdi Jobcenterkaa soo dira.
Haye.
Dib buu kuu siinaya. Kadib waxaa dhacday, waan cararay, cunuga yarkaa lacagtiisaa lay siiyey. Lacag waxaa jirta ilmaha lagu qaato, dee faaganka iyo waxaa lagu gato.
Haye.
Lacagtii baan la cararay, waxaan soo gaday faagankii, sariirtii, ilmihii wuxuu u baahnaa, dharkii, kulli baan soo diyaariyey.
Haye.
Markaan soo diyaariyey baa waxaa dhacday, gurigii baan kusoo sharaxay, wixii baan xirxirnay, alaabtii markaan dhag ka dhigay baan gurigii intaan uunsi ku shida, maalinta imaanayeen bay soo galeen.
Haye.
Way arkeen, way fiiriyeen wax kasta, waxay ugu dhaheen, okay, good baa tahay, way iga tageen.
Haye.
Markay iga tageen baa waxaa la gaaray markaan dhalitaankaygii baa la gaaray. Inanaan walaalanahay baa ii timaaday oo Ingiriiska degan. Marka waxaa dhacday, waan dhalay. Markaan dhalay gurigeygaas ka imaaday. Marka qofka markuu dhalo waxaa jirta naag waxaa jirta guriga timaado caruurta macani caruurta jeekin.